Weli raadadkii laga sii arkaayo iyo qaabka wax u dhacayaan. Haddana intii karaankooda ahayd way ku guntadeen. Inta dhimanna waxaan leenahay horta ina aada u fiirsataan oo aada u fahantaan waxyaalihii dee Somalilandta labadii sane ugu dambeeyey ama labadii sane iyo barkii ugu dambeeyey wixii ka dhacay. Wayna ogeeno wax badan oo dee dad abuuray baa ku jiray oo aana naturalka ka fog, oo waxaa ogtihiin arrimahan jabhadahan la maalgelinayay, balaayooyinkan kale la sameynayay, waxyaalahan kale, ciidankan imika 13-kii November markii habeenkii doorashadu dhacday, inta shirka degdega ah ay qabteen Muuse Biixi iyo gruubkiisii, ay ciidamadii qarabka qoryihii casriga ahaa ee Taiwan inoogu deeqday ee isneebarada u badnaa, hub badan oo kamida laga saaray xeerar Birjeex, meel halkale la geeyey waa la garanaya. Niyow, de hubka anigu waaban waa dee horta waa iska caadiyo in madaxweyne hub la goosto, weligeedba waa la arki jiro, waa iska dhacdaa, waa iska caqliga Afrikaanka. Laakiin niyow, arrin khatara baa haddaba hubkaa dhex taalla oo dee qolyaha inta badan oo darasaana ay aada u odoroseen. Waxaa jirta 13-kii November markii arrintan uu dhacday, hubka laga saarayay xeryaha kaydka dowladda laga saarayay, waxaa jirtay qayb dhan oo miinooyin oo la saaray oo dee iyaga gacanta ay qaateen. Miinooyinkaas dee kolley dee qorshaa loogu talagalay oo miino marka la saarayo micnay leedahay. Marka miinadaasuna horta waxay ogaataan miinadaasu maanta dee dad shacabay gacanta ugu jirta oo aan dowladdii aan gacanta ku hayn oo mucaarad iska dhigaya. Marka anigu horta meelahan ka fikiraya horta waxaa ka mid ah aan dee doonayay dowladdana inaan u sheego inay miinadaa ka daba tagaan. Dadkii qaatay way ogyihiin oo dee dowladdu way is og tahay, oo Nuux Taaniba uu sheego intaa uu sheego warka uu warbixinta ku daray dee in amar madaxtooye wixii lagu saaray. Dee amar madaxtooye hub waynu garanno, hubka waxaa odhan karnaa beelaha isku difaaci wuxuun baa loo samayn karaa, laakiin miina halkan yar la geeye Abaarse dhakeeda meesha yar maxaa beertiisa yar dhinaciisa la geeyey, dee hadhowta dhibaatada yeelan karto, waayo waxa dhici karta waxyaalo badan baa loo adeegsan karaa, siyaabo badan baa waddanka loogu waxyeeleyn karaa. Dee miinadaasna inay qaateen shacabku ha ogaadaan, qorshayaalna laga leeyahay, hadhowna la doonayo waddanka inta lagu waxyeeleeyo in la yidhaa meel hiblaayo kalaa laga soo weeraray waddanka. Dee hay'adaha nabad sugiddana odaygan yara imika loo dhiibay, inkastoo aanan u malaynayo malaa inaanu dee oday abdeydaba aanu ahaynoo, dee waynu arkaynaaba dhowrkii cisho uu xilka joogay waxyaalaha dhacdhacaya inaanay laamahaasu aad mooddo laama iska yara hurda inta badan.
Goorta ma wasiirka arrimaha gudahaad sheegaysaa?
Dee wasiirka arrimaha gudaha iyo kii nabad sugidda loo magacaabay labadu waxaad moodaa inaanay xaaladaba si odaytinimo oo xafiiskii ay joogaan, meelihii garta lagaga dhaqi jiray maxaa ahayd golayaashii reeraha oo kale ay joogaan, aanay jooginba institution dowladeed awoodooda aanay isticmaali karin. Dee waxyaalahana waa wax dhacay oo inay soo qabtaan dadkan faldambiyadada gacanta kula jira, inay dee soo qabtaan. Waxaa ogtihiin dareeskii ciidanka oo inta dadgashadaan shacabi ay leeyihiin Etoobiyaan wax yeelaynaa, Jabuuti baan weeraraynaa, oo dadkiina Hargeysa dhex cararayaan. Marka waxyaalahaasoo dhan dee markaad aragtid, dee dowladnimadii dadkii loo dhiibay haddii la dhaliilo, dadka qaar baa waxaa arkaya iminka inaan dhaliilayno agaasimaha sirdoonka qaranka iyo taliyayaasha booliska inaan dhaliilayno u arkay, laakiin dhaliil maaha. Markaan arko iminka col jabiye, markaan aragtaanoo ciidanka dareeskiisii intuu xidhay halkaana kilib ku qabanayo le Etoobiya aan weeraro, Jabuuti aan weeraro, meel heblaayo kale aan weeraro, dee waxaas waa sumcad dilis baa la yidhaha. Qofkiina aanu ciidan qaran aanu ahaynoo dee af dowladeed af xukuumadeed aanu ku hadlayno, qof iska shacaboo dee marfishyada idinla fadhiyo uu yahay. Marka dee hay'adihii haddii waxaa wax ka qaban waayeen oo cid loo soo xidhxidhi waayo oo la dabageli waayo oo waaran loo jari waayo, dee anugu garan maayo dowladnimadu ma garanaysa. Marka aan dee kolley waxyaalo badani way jiraan oo horta xukuumaddan qorshayaal badan oo ayaa lala damacsiyay oo dhagaro badan oo horta waa la maleego, waa qorshe yihiin. Dhagarahaasuna de waa iska qarxi doonaa. Horta iyagu imika iyagu qorshaha waxay siisiiyeenba 6 bilood ka bacdi marka ay xukuumaddani jirto in waxaasoo dhan la bilaabo, in waddanka amni darro laga sameeyo, in khalkhalgelin oo ah meelaha sidaan idiin sheegay miinooyinkaa laga baxay ee xarumaha dowladda laga saaray. Arrinkaasu de arrin ciyaar ciyaara maaha, ma garatay? Dee dowladdu waa inay indho gaara ku yeelataa oo dadka waxaa sameeyey waa in lala xisaabtamaa, waa in hadday xilalka joogaanna xilalka laga tuuraa. Waa in
War soo gaabida hadal.
Waa adeer, waan soo gaabinaya.
Ka hawna arog sire.
Kusoo gaabinaya inay sugdee meel amnigaagaan ka hadlaya. Anigu waxaan diidanay hadhowta ka ahow inta meelaha intay
السلام عليكم يا أخي، بارك الله فيك يا أخي، عاوية مساكي والصدقة.
Mee waxaan diidanay kaa howla adoo hoteelka iska fadhiya beritoole inta qarax lagugu xidho, deetana la yidhaha hebel baa halkaasaa qarax ka dhacay. Marka waxaanan ka hadlaya waa amnigaaga. Marka inaad dhibsatee istiraahid cid gaaraa lagu xumaynaya iyo cid gaaraa loo tumbaraacaya iyo ma garanaysaa dhaguhu ay kusii casaadaan maaha. Waxaanu ka hadlaynaa waa amnigii guud ee Somaliland. Somaliland waa lagu wada nool yahay, dad is abaynu nahay, minbari ilaa galbeed dad wax isu abaynu nahay. Laakiin inta yare talaxumada had iyo jeer aale ku foogan dee in layska qabto inaad sharciga ina farayo. Marka waxbana hana dhibsanin. Waxaan ka sheekeynaa midda kale waa waxyaalaha adag tahay inaad fahantaan, laakiin markay dhacaan baa fahmi doontaan. Marka waxaan oo dhami dhacaan ayaa odhan doontaan berigii coljabiyey habeenkii. Imika waxan waa qorshe aan idiin sheegnay la maleegay hadda ka hor, baleenkiisii wato, wax walba wato. Marka haddaydaan fahmin danaga taga.
Waa mahadsantahay. Hawdow, soo dhow. Hawd baan sirayaa.
Naadir, waan dhowey, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Col jabay waa arrintaa uu ka hadlayaana waa wax dhaba. Mayo, horta waxaan idiin sheegayaa, waxay Soomaalidu ku mahmadaa balaayo afka lagama dhowro. Waxaan cidda wadda iyo cidda baleenkan dejinaysa iyo cidda maxaanku dhahdaa intaba weynu ognahay. Soomaalidu waxay tahdaa karis xun iyana ku waxraa, karis xun iyana ku waxra. Horta dadkaasi waa caqli xun yihiin, waxay u caqli xun yihiin weliba caqligoodu inaanu shaqaynayn ayay ku tusaysaa. Amni darraday maanta dadkooda ay ka dhex wadaane ay samaynayaane ay ku foogan yihiin. Horta inay ummadooda galaafanayso tirada kumay darsanin. Balaayaduna waxaa la yidhi intay kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay. Hadday balaaya kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay. Waxaan dareemayaa dadkaasu
Shaashadda garaaca, shaashadda
haa, dadkaasu waan arkay, maxaan ku dhahday, hal golaan arkay oo maxaan ku dhahday baroortu ka socoto oo muddaba iminka ay ka soconayso, laakiin aanu iska dhitirayn oonu islahayn maaragtay qaacdii doorashadaa ka yeedhae dhicitaankaa waxaa iskale bal iska daaya oo ha u bixina. Xataa umaanaa jawaabi jirin. Haddaanu la fuulana si caadi aanu la sheekaysan jirno, waxaanu odhan jiray shaydaanka iska naaro, maaragtay biyo cab oo maxaan ku dhahay waanu u deji jiray.
Madax xanuunkaas iyo qayladaasi waa dhicistaa dhacdeen baad odhanaysaa ood u qabo.
Haa.
Qalbigaa loo qaboojinayay.
Qalbigaan u qabajin, laakiin sida ay ku socdaan inaadan xaqiiqatan markaan idiin sheego sida ay ku socdaan horta waxba anigu hadalka afka ka duduwi maaye. Dhalinyartaasu beesha Sacad Muuse ka soo jeeda hadda xataa Habar Awal maaha. Runta markaan idiin sheego, dadka balaayadaa wada ee u sacabtumaya ee buuqa wada ee isku dayaya maxaan ku dhahdaa inay ummadooda dhibaateeyaan cid kale maaha. Haddaba ma wada aha oo dad badan oo saaxiibul caqli ah ayaa ku jira reerka. Waxaan odhan lahaa xukuumaddaasu bal intaanay xadhig iyo maxaan ku dhahdaay aanay kula kicin, aanay culays badan saarin oo xukuumadda aanay madaxa isla gelin, war bal waxaa isku daydaan dadkooda saaxiibal caqliga ee odayaasha ee waxgaradka ee maxaan ku dhahday hantiilayaasha ee beritoole ay dhibaatadanu saamayn doonto, bal horta inay arrinta u bandhigtaan.
Waxa wada Muuse iyo waxa wada iyo waxa wada Muuse Cabdilaahi Darawal, ninka lagu yidhaahdo Solteco. Waxaan waxa weeye jiridii meesha laga kiciyey isxulufaa weeyaan.
Ha, maye, dad badan oo inaadan weli waxaa ku jira dad badan oo maxaan ku dhahday balaayadaasuna ay galaafan doonto. Ninna maxaan ku dhahdaay si fiican u hurdi maayo, si fiican cid u jiifi mayso, xaalad way iska bedeli doontaa sidan ay ku socoto. Waxay noqonaysaa maxaan ku dhahday ciddii aynu shaynay ee aynu wax isku fahmi lahayn tooda inaynu dhulka dhigno oo aynu dhahno nimayow aynu isfahanno, waxaa rabtaan baanu idiin yeelaynaa, aynu isfahanno. Wallahi xalkaa ku jira, sababtoo ah gudahaaga wuxuu hadday noqoto adduunka maradaada kugu gubatay ma maqasha.
Maxay rabaan yeelay? Maxay rabaan?
Maya, inaadan waxaa sheegayaa kuwan iyaga waxay rabaan ma garan maayo markaan runta idiin sheego.
Haddaa waxa laad ka yeeli sida ay
Maya, waxaa sheegayaa qoladii kale maxaan ku dhahday aynu qoorta iskula jirnay, iyagu qoorta inoo geliyeene, ile balaayada laftooda iyaga qoorta inoo geliyee.
Dadkaa inaynu isfahanno oo maxaan ku dhahdaa bal aynu nidhahno idinku maxaa rabtaan, iyaga waa la afgaran karaaba, sababtoo ah iyaga waxay rabaan baad garanaysaa. Markay sidaa tahay, ilmaadeerayaal, kuwan anigu waxay rabaan oo Ilaahay baa inalehe wax allaala iyo waxay rabaan oo aan ahayn markaad wax weydiiso, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu doonaynaa inaanu xukuumaddiisa dabada dhulka ugu dhufanno. Oo waxay ku odhanayaan 96-kii bay ka hadlayaan, waxay ku odhanayaan sidii Cabdiraxmaan Tuur ayaanu doonaynaa. Bal hadda eeg, wax dhaafsiisan oo kaloo anigu marka aan dhex galay ee aan maxaan ku dhahday in badan dhegta u dhigay ee aan golayaashooda galay ee aan dadkoodii ag fadhiistay ee aan wax weydiiyey, wax kale waan waayay. Haddaad tidhaahdo
Iyo 3 bilood inaanu sii fadhiin baan doon, 6 bilood inaanu gaadhin.
Ha, intaasay ku odhanayaan.
Maxaad ugu jawaabaysaa markaa?
Waxaan leeyahay horta 3 bilood baa sheegaysaane, qalin iyo warqad baa lagu doortay. Weliba haddii aa maxaan ku dhahday afka qaladaan, qalin iyo warqad hore xitaa ku tegi maayo hadhow. Wallaahi runtaa la isu sheegaya, qalin iyo warqad xitaa hadhow. Annagu waxaan idin leenahay doorashuu ku yimi, doorashana wuu ku tegayaa. Laakiin waxaan idin leenahay haddii maxaan ku dhahday aad taa bilowdaan, in badanina way nagu kala dhiman doontaa, waynu isku wada tukan doonaa. Wallaahi Allahu akbar taa ka dhici doontaa. Runta haddaan la isu sheegina waxba hagaagi maayaan. Intay goori goor tahay ee aanay waxba inaga dhimanin, ee aynu caafimaad qabno, ee aynu kala caafimaad qabno, ee aynaan waxba isyeelin, ee aan waxba inagu kala maqnayn, maantay tala leedahay. Haddii ay intaa fahmi waayaan, maalin ay nooga xun tahay oo in badani ay maxaan ku dhahday godka hoos martay oo aynu ku sharaf dhacnay oo aynu qaxoonti gallay oo aynu wixii aynu maanta higsanayna weynay ayaa fahmi doontaa. Hadal un baana tegi doontaa intaynu isfahanno, aynu soo hor fadhiis.